Dalkani ma joogo mana gaarin xilligii cashuurihiisa ay shirkado iyo shakhsiyaad gaara qaadi lahaayeen. Waxaa muhiima, dowladda Soomaaliyeed waxay ku guulaysatay deyn cafintii, waxay ku guulaysatay hubkii army embargogii in laga qaado. Ma awoodi waayin inay urursato lacagta Soomaaliya lagu isticmaalo. Dalkanna ma awoodo in percentage iyo lacaga intaa la eg oo aan la ogeyn shirkadda intay qaadanayso laga qaato. Annagu waxaan qabnaa, soo jeedinaynaana, in wasaaradda maaliyadda ay lacagta ku soo dhacdo, wasaaradda gaadiidka iyo hay'adda duulistana halkaa loogu yeero, contractiga iyo documentiga aan aragnayna aan wax ka weydiin wax ka jira iyo dhab ahaanshihiisa. Haddaysan jirinna ma jirto, hadday jirtana halkan la keeno oo su'aalo laga weydiiyo contractiga waxa qasbay, qaabka loo bixiyey iyo inaan u baahanayn kale. Anu waxaan aaminsanahay inaysan sax ahayn. Xilligaa la joogo shaksi iyo shirkadba xaq uma lahan, mana qaadi karaan dalkan in lacagahooda ay qaadaan shirkado gooni ah. Ta kale aan raba inaan kusoo gabagabeeya waxay tahay, mudane guddoomiye, doodani 4ta maalmood socotay ee ku soo bilaabatay cabashadii shacabka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee sababtay cashuuraha inay noqoto doodba keliya aysan noqone laga soo saaraa qaraar baarlamaan. Waayo, wixii shalay jiray ee laga cabtay ee intaa laga doodayay ee xukuumaddu qaraar ka soo saartay, waxaan rabnaa inaan ogaano fulintooda, say u fuleen, meeshay ka bilowdeen iyo meeshay ku dhammaadeen. Waxaa kaloo muhiimaan rabaa inaan ku daro cashuurta VAT-ga la yidhaahdo ee la sheegay in lagu ansixiyey xeer number 2/1984. Waa qoran tahay, waxyaabo khaas ah yaa laga qaadi jiray xeerkaas. Haddiiba aan raacno ka isaga ah, alaabaha dibadda laga keeno, warshadaha waxay soo saaraan, baabuurta, ma khuseyn jirin raashiinka, biyaha, korontada iyo waxyaabaha daily basiska ee dadka Soomaaliya isticmaalaan. Sida ay hadda u qoran tahay ama loo soo la rabo in loo fuliyana, VAT-ga wuxuu ku dhici doonaa qofka ugu dambeeya wax gato oo noqon doona dadka shacabka Soomaaliyeed ee danyarta.
Mahadsan Xildhibaan.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.